Wax kale ma aha, qosol fake ah ma jecli, dhoola caddeyn been ah ma jecli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrimo aad idinkaga qarsoon oo idinkaba aad aad ula yaabtiin. Maxay tahay sababta laisku dagaalo? Maxay tahay dhallinyarada idinka aad aragtiin ee idin farxad geliya ee quruxda badan ee hal mar u kala dhantaalmaan ama u kala tagaan, ayagoo midba gooni u baxa? Maxaa sababa in 24 sac laba qof idinka aad ogtihiin ama saddex qof idinka aad ogtihiin ay iska lushaan social media ama cadowtinimo meesha ugu weyneed laga gaaro? Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay arrinka hadda social media ka jira. Runtaa idiin sheegaya, waxyaabo badan aa idinka qarsoon. Sidoo kale waxaad hadda aragtaan oo aad la yaaba tihiin dad annaga naga waaweyn oo hadda is haysta. Maxay isku haystaan? Maxaa soo kala dhexgal? Maxay taa cadowtinimadan laisku qaaday oo aan xishoodka lahayn, oo aan laga xishoonin, oo bulshadii oo dhan la tusay? Waxaad arkaysaa qof dhan oo muslim idiin ahaa laakiin axmaq ah markii dee runtiisa la ogaado. Team anigaba aan ka kow ahay. Oo aad u qurux badnaa, wax la samayn jiray, adduunweynahoo dhan laga wada daawan jiray. Waa isweydiisay ilaa hadda maxaa dhacay? Lii Caato muxuu uu ugu soo muuqan la'yahay YouTubeyada kale ee barnaamijyada ka socda? Wax kale ma aha, qosol fake ah ma jecli, dhoola caddeyn been ah ma jecli. All haddaad aragtaan afar qof, saddex qof, shan qof ee Malaysia dhexdeeda in dad walaalo ah oo aada iskugu dhow oo isjecel wax wada qabsanaya maahane, laakiin shan qof iyo lix qof oo iswadwata haddaa aragtiin, waa been. Haddaa idin leeyahay waxba kama jiraan. All halkaasaa laga wada jiran yahay, wax laga wada qabaa. Mana aqaan sababta waxaas laiskugu qaaday. Qof allaala qof walba wuxuu u cararaa asaga iyo dantiisa. Dantiisa markuu kaa gaarana wuu kaa dhaqaaqaya. Anigaa idin leh, Liibaan in lagu danaysto way soo dhammaatay. Qofka aniga jeclahay aan isleeyahay qofkan waa qof walaal ah, waa caawin kartaa, waxbaa u qaban kartaa, waan u qabanaya. Inta kalena waxaan leeyahay de caloosha Allah idin nadiifiyo, iscafiya. Waxaa laga yaabaa caawadaanba in la iska xiro. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad aan rabin inaan halkan aan magacyadooda ku sheego, bilowga horena igu soo galay walaalnimo iyo isjeceyl, laakiin gadaal dambe aan ka arkay inay yihiin aboor lugaha iga cunaya mise dhabarka iga cunaya. Alxamdulilah, waxaa iska ahay qof happy iska ahoo iska dhoola caddeyn badanoo iska sheekeeya, aana ogeyn xitaa haddii musbaar dhabarka looga taagan yahay. Laakiin wax walba waan ku sabri jiray, waana ku dulqaadan jiray. Ilaah ayaan hadeertaan iga saaray, qof isku filan wax qabsan karana waan ahay. Ayagana waxaan u rajeynayaa nolosha meesha ugu sarreyso in ay ku noolaadaan ee iscafiyaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xidhan channelkeena xogbixinta wararka. Run ahaantii kusoo dhawaada saaxiibayaal channelka xogbixinta wararka. Subscribe saar haddii aad ku cusubtahay, like na saar muuqaalkeena si uu sii gaadho dad badan oo kamid ah saaxiibteena. Daawadayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa runtii arrin 24 saac baraha bulshada haystay. Runtii waa youtuberka weyn ee Liibaan Aadan Cali Liicaato. Runtii Liicaato oo 24 saac ugu dambeeyay bartiisa YouTube ku sheegay in ay runtii youtuberada Malaysia, gaar ahaan kuwa Malaysia ku dhaqan, ay runtii soo wajahday in caadifad aada u xun oo runtii midba midka kale ee runtii muuqaala Liicaato iyo tiimkiisii ka mid ah youtuberska magaalada Kuala Lumpur ee cariga iyo Malaysia runtii ay isla xasal soo duubi jireen challenge-yada iyo runtii muuqaalo aada u xiiso badan. Kadib markii khilaaf aada u culus uu soo dhex galay isaga iyo youtuberskii, midba midka kale kadib markii uu tuhmay youtuberskii halkaa wax kusoo gudbin jiray. Liibaan oo arrinka aada uga dheeraaday ayaa bartiisa YouTube-ka ku sheegay Liibaan Aadan Cali Liicaato Official.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaal ayaan iiga diyaariyay. Ugu horreyn, haddaad ku cusubtay channelka Xogbixinta Warka, subscribe saar si oo sii gaadhno asxaabteena ka mid ah. Muuqaalkan like-na saar, la wadaag asxaabteena. Daawadayaal, kusoo dhawaada in muuqaalkan uu kaga hadlay Liibaan Aadan Cali oo bartiisa YouTube uu ku baahiyey 24 saac ugu dambeeyay baraha bulshada. Wuxuu u sheegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gaadhaysa 360,000 ee qof ee ku xidhan bartiisa YouTube-ka in ay runtii tahay dadka meel kusoo wada duuba muuqaalada ama hal channel soo wargeliyay ay runtii calooshooda aada isku tuhmayeen oo runtii midba midka kale tuhmaya, isagoo arrinkan baaq dheer ugu daray oo dadka ama ha noqdaan qaar filmaan soo matala ama qaar challenge soo matala, oo runtii mid walba u sheegay inuu calooshiisa nadiif ka dhigo si ay guul u gaadhaan. Runtii Liibaan Aadan Cali oo sheegay inuu intii uu la soo duubaya asxaabtiisa challenge-yada iyo waxyaalaha kale ee barnaamijyada ee sawsi badan oo runtii ku jiray in arrin aanu ogeyn kadib markii uu gadaal ka ogaaday. Liibaan Aadan Cali oo sheegay isla taxadirkan imika ku jiro in imika uu hadda xaalkiisu sax yahay oo runtii YouTube-kiisa iyo arrimihiisa howlihiisa oo dhan ay runtii isku fadhiyaan kadib markii uu kala tegeen ama asxaabtii ay kala furmeen. Sidoo kale waad ogtay saaxiibayaal in youtuberska Malaysia jooga ay yihiin kuwa ugu badan ee runtii social media kacanka. Runtii annagoon farfarta ku fiiqayn ayuu sidoo kale youtubers Hargeysa jooga oo runtii uu iyagana u diray in uu halkaas iyagoo kusoo matali jiray runtii filmaan aada u qurux badan oo runtii dadka dhalinyarta Soomaaliyeed ay waqtiga ku lumi jireen oo runtii ay aada u daawan jireen. Haddii aan halkaas saaxiib aan iisii faahiyo, waxay noqonaysaa kooxdii Hope Films. Runtii qof walba Hope Films daawan jiray uu garanaya runtii farxadda iyo dhoolcadeyntii iyo baashaalkii ay ku jiri jireen kadib markii ay isku qabsadeen lacagta YouTube ay ka sameeyeen. Runtii kadib markii halkaa ay kala yaaceen, runtii wuxuu samaystay qof walba in uu channel uu gaar yahay oo gaadhigiisa runtii isku wado, waana sababta imika Hargeysa xataa al'aan ay youtuberskii kolba ay soo badanayeen soo badanayeen. Kadib markii khilaafkaas soo dhex galay, waxay noqdeen in mid walba barta YouTube-ka uu si gaar asagu uga shaqaysto. Haddaba sidoo kale arrinkan ayaa wuxuu noqday inuu Liibaan Aadan Cali uu sheego in aanu isaga wax barnaamija oo runtii challenge-yada ay bixiyaan Asad Xaajiyo iyo sidoo kale Yaxya Hunter oo runtii ah wiil uu soo shaacsaaray markii horeba Liibaan Aadan Cali iyo arrimaheena ay markii hore ayn ka qayb gelin. Sidaas darteedna Liibaan Aadan Cali u sheegay sababo darteed uu la xidhiidho. Kadib markii wuxuu yidhi su-aalo badan dadku igu soo wareerin ay dhaheen maxaad uga soo muuqan wada challenge-yada ay bixiyaan, kadib markii uu isagu sheegay in dadkaasoo dhan ay runtii caloosha isku wada haystaan, sidaas darteedna aanu uga soo bixin. Haddaba saaxiibayaal, wax hadal nagu daalin, arrinku waa kaas. Wixii faahfaahin ee dheeraada saaxiibayaal waxaa si toos uga soo daawan doontaan channelka Liibaan Aadan Cali Liicato Official. Halkani ugu horreyn saaxiib waa channelka Xogbeynta Warka, subscribe saar saan sii gaarno saaxiibayaal hadafkeena oo ah 100K oo subscribe. Waad ku mahadsantay markasta muuqaalkaad soo gelina sida wacan aad dhiirigelinta iyo commentida iyo like-taad wacan uga bixiso. Like-na saar muuqaalkeena si uu sii gaaro dad badan oo kamid ah asxaabteena.